Ay tahay bishii toddobaad 27, waxaan joognaa beertii laga bixiyey guryaha danyarta loo dhisayey oo ah beertii Ilma Xaddi Axmed. Waa Barkhad Xaddi, Baada Xaddi, Maxamuud Xaddi. Intaasay beertu ka kooban tahay. Dabadeeto guryihii la dhisay baa maanta furayaashii dadkii lagu wareejiyey. Si xasilan oo nabad iyo caano ah baa loo wareejiyey, oon goobjoog ka nahay, oo suldaankii dhulkaa isagu mas-uulka ka ahaana aan ahay. Sidaana idiinku sheegayaa, iyada oo dadka nala jooga dadweynuhuna aad iyo aad u mahadsan yahay, hay-addii haddana guryaha dhistay iyo maamulkeedii, muxuu ahaa, haddii la dhahdo intii dibudejinta oo ay nala joogaan, dawladdii hoose nala joogto, xildhibaanadii, agaasimayaashii nala joogaan. Wax alla wax qaldan, wax quman mooyaane ma jiraan baan leenahay. Dadweynaha iyo dawladda iyo hay-adahaba sidaasaan ogeysiinaynaa. Furayaashii waa lagu wareeyey dadkii. Wixii yar hadhadhayna berri ka maalin baa la sixi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waraxmatullahi barakatu.
Mashruucan guriyeyntu waa mid ka socday afar magaalo oo Somaliland ah, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame. Dhammaantood maanta waa lagu wada jiraa. Mashruucanina waa kii ugu dambeeyey ee dadka dibudejin loogu sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddaynu Boorame si nabadgelyo ah ugu guulaysanay inaynu dadkii soo dejinnay, dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaana dhammaantood ay maanta halkan wada joogaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadka soo degay cusub iyo dadka deegaanka ee soo dhoweeyeyba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allahu, haddaan UN Habitat nahay iyo haddaanu nahay qolooyinkii Hargeysa idinkaga yimi ee MRR ku jirto, sidaa idinkaga hadhi mayno. Wixii harumar ah ee halkan ka dhimanna insha Allahu waanu samayn doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa waxyaabaha ka dhindhiman mashruucan inaad dhammaystirtaan oo meeshaas aan u nimaadno iyadii oo qurux badnaatay oo la dhireeyey oo la degay oo bacmushar ka socda, insha Allahu bismillaahi kariim.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta goobtani gebagabada aynu ku gebagabaynay guryihii la dhisayay muddada dheer soo socday, wixii aan ka wada shaqaynaynay oo ahaana dhammaan intii ku bahowday barnaamijkan ee hay-adaha isugu jirtay, ee maayarka Boorama ka mid ahaa, ee maxay ahayd communitiga Boorama ay ka mid ahaayeenba, waan u mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaaya magaca Moolsa, waxaan ku lahayn kaalin laxaad leh, kaalin maxay ahayd wax ku oolla baan ku lahayn. Kolkaa waan u wada mahad celinaynaana. Alxamdulilah, maanta gebagabay noo tahay. Waxaan faraynaana dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaa inay sidii loogu dhisay iyaguna guryahaasi ay uga soo baxaan, ay xafidaan. Alxamdulilah, dad badan baa maxay ahayday ku guulaystay barnaamijkan. Intii ku guulaysatay iyo intii qabanqaabisayba Ilahay baan ugu mahadinaynaa. Salaam.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa, haddii aan nahay maamulkii golaha deegaanka ee degmada Boorama, hay-adda UN Habitat, wasaaradda dibudejinta iyo hay-adihii kale ee hawsha nagala shaqeeyey iyo contractorkii dhisay iyo ciddii dhulkan bixisay oo Suldaan Baade hormuudka u ahaa suldaanku, intaba waan mahad celinaynaa. Run ahaantii mas-uuliyad weyn baa naga saarnayd arrintan, mas-uuliyaddeeduna annagayna saarnayd ka gula deegaan ahaan. Ilaaha nagu guuleeyay ayaannu mahad celinaynaa inay hawshii noo soo qabsoonto, inay dadkii guryahoogii si nabada oo weliba waafaqsan sharciga aan ugu wareejinno. Dadkana waxaan leenahay, war waxaa laydiin qabtay sidii loogu talagalay inaad uga faa'iidaysataan, wixii idinka idinku waajibana aad gudataan. Qof walba guriga waxbaa kaga waajiba oo loo reebay, waxaynu dhammaystiraan ka rabnaa, waana dabangalaynaa, weliba saa kagama hadhayno. Qofkii hawshaa gurigaa si wanaagsan uga qaban waaya wixii isaga lagu waajibiyey, dib baa loogala noqonaya. Ha ogaadaan iminkaba dadku, mana aqbali doonno qofkii guri la siiyey ee guri dawladeed ku jiray inuu xaggana gurigii ku haysto, xalkiina gurigii ku jiro. Waa laga saaraya, qasab baana lagaga saaraya qofka. Iminkaba ha la socdo. Maanta mar haddii gurigii lagu wareejiyo, kaadhkii haysto, waa inuu u diyaargaloobaa inuu hawshaasi banneeyaa guryihii dawladda. Kollayta hadal badan haan lagama buuxsho. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Hawshaasina si fiican bay noogu dhacday. Hay-addii iyo dadkii dhulka bixiyey iyo ciddii wax nagala qabatayna Haddaan nahay mas-uuliyiinta degmada, waan uga mahad celaynaa. Wasalaamu calaykum.
Oo inoo suurtageliyey inuu inoo soo gebagabo mashruuceenii ahaa shelterkii magaalada Boorame ee loogu talagalay dadka danyarta ah ee maaragtay ku nool maaragtay gobolka, siiba gaar ahaan magaalada Boorame. Marka hore mahadtaas, marka labaad waxaan mahad u celinayaa dowladda Jabaan oo iyadoo ah mar walba hirgelisaa mashaariicahan. Marka xiga, hay-adda UN Habitat oo ay ka socoto Caasha, oo iyaduna ah hay-adihii maaragtay hay-adda keli hataa ee ka wakiilka uga wakiilka dowladda Jabaan. Run ahaantii, ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afka dowladda, weliba wasaaradda dibudejinta dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii waxaan aad uga faraxsanahay inuu maanta inoo soo gabagaboobo oo aynu u joogno furitaankii mashruucii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo dalkeena. Waxa weeyaan dalkan maantu ay tahay bishii 27-kii bishii toddobaad, waa mashruucii ugu dambeeyey buu noqonayaa ee lagu soo gabagabeeyey dhinaca dadkii dibudejinta loogu samaynayey guryaha ee ka faa'iidaystayaasha ahaa. Wuxuu noqonayaa mashruucii afraad, iyadoo aanu ka soo hirgelinay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, magaalada Berbera iyo Burco iyo Boorama oo ah tii ugu dambaysay. Mahad kale waxaa iska leh maaragtay Suldaan Baade oo wakiil ka ah maaragtay caa'ilada reer Xadi oo dhan, oo noo suurtageliyey mashruucan maanta uu ka hirgelay gobolka ama magaalada Boorama laga hirgeliyey, oo ah beertii ilma Baade, ilma Xadi, oo laakiin aan wakiil ka yahay Baade. Run ahaantii aad ayaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda. Ka faa'iidaystayaashana waxaan leeyahay waa jaaniskaasi inaad ka faa'iidaysataan. Meeyarkii magaaladuna wuxuu inii sheegay inay noqonayso ka faa'iidaystayaashu in lagu kontarooli doono oo ina ahayn wax bilaashuna laga janta fagaxa oo saa looga tegey. Waa lala soconayaa wixii caawimaada ama maaragtay haddii la yidhahda hay-adaha islaamigu ay soo maaragtay laga soo helana waa la soo fulinayaa, oo imika ay ugu horeyso ballanqaada hay-adda maaragtay Alxayaat Foundation oo wakiilka yahay Cabdixakiim iyo maaragtay ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha sare inay soo gaarsiin doonaan. Beriba waan filayna, laakiin howlo ka degdegsan oo ay galeen awgeed ay waxay sheegeen inay muddo yaro dhow, hadduu Alla idmo, ay iyaguna soo gaarsiin doonaan. Waxaan leenahay iyagana qudhooda magaalada, duqa magaalada, maadaama maayarkii nala joogo, dadkan inay ka warhayaan iyagii nooga dhow. Annagu waxaanu ku nool lahay caasimadii, mar walba inay la socdaan, hadday tahay biyo dhaamiskii, hadday tahay dhinacii elektriga, howlo badan lagala socdo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh hadday nabadgelyo noogu soo dhammaatay. Bahda saxaafadda waad mahadsantihiin. Thank you very much.